Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Maantana waxaa ugu dooroon duulimaadkii garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo maanta hakad ku jira kadib roobab xooggan oo xalay ka da'ay qaybo ka mida Beledweyne uu saameeyey garoonka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka digay fulinta qorshaha uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo dadka reer Falastiin oo maanta ka dhacay wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay SSC Khaatumo oo dowladda Soomaaliya u aqoonsatay maamul ku meel gaar ah. Ciidamo la kala dhex dhigay maleeshiya beeleed saacadihii lasoo dhaafay ku dagaalamay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Xiisadda Puntland oo laga cabsi qabo in mar kale isku ragto gacanka hadal xilli uu muran ka taagan yahay doorashada Puntland. Maamulka Somaliland oo si adag uga hadashay aqoonsiga dowladda Soomaaliya ee u aqoonsatay SSC Khaatumo. Caalamka intiisa kale warka duhurnimo waxaan idinkugu hayaa dowladda Maraykanka oo digniin culus u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan qaybo ka mida caalamka kadib weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Taasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa duhurnimo Jimco ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Duhurnimadan halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno magaalada tan Beledweyne, garoonkii duulimaadka diyaaradaha ee Beledweyne ayaa waxa uu saake hakad ku jiray kadib roobab xoogan oo xalay ka da'ay qaybo ka mida Beledweyne. War-soo saareena maanta duhurnimo Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya.
Waxaa maanta hakad ku jira duulimaadyada diyaaradaha imaan jiray magaalada Beledweyne kana duuli jiray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif International Airport ee magaalada Beledweyne kadib roobab xoogan oo dhowr saacadood oo xiriir ah xalay ka da'ayay gudaha magaalada Beledweyne. Roobabkani xalay ka da'ayay gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhow dhow ayaa waxa ay sababeen in garoonka diyaaradaha ay fadhiistaan biyo aad u fara badan, taasi oo sababtay in dhammaan duulimadii imaan jiray garoonka saaka uu hakad ku yimaado. Boqolaal dad ah oo ku kala sugan magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ayaa xalay ku seexday in ay u kala safraan labadaasi magaalo. Hase ahaatee waxaa loo sheegay in garoonka uu yahay mid ay biyo dhex fadhiyaan, islamarkaana aysan jirin wax duulimaad ah oo kasoo degaya ama ka duulaya garoonka magaalada Beledweyne. Sanad waliba marka la gaaro xilli roobaadka waxaa hubaal noqota in ay istaagto howlaha shaqo ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne waxa uu ka mid yahay garoomada ugu duulimaadyada badan uguna mashquulada badan gudaha Soomaaliya, waxaana kasoo xaroota si maalinla ah lacag lagu qiyaasay 5,000 oo doolarka Mareykanka ah oo canshuur ahaan lagaga qaado maalin waliba.
Mana jirto, islamarkaana ma uusan helin garoonka diyaaradaha cid dayactirta hase amaba ka saarta dhibaatada ay noqoto, haddii ahaan lahayd heer maamul goboleed iyo sidoo kale heer dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif International Airport ee magaalada Muqdisho ayaa howlgab noqda xilliyada roobka uu yimaado, taasi oo roob kasta oo da'a ay noqoto in diyaaradaha magaalada yimaado amaba kuwa ka duula aysan suurtagal noqon inay ka dhoofaan dadka markaasi doonaya in ay u kala gudbaan magaalooyinka iyo gobollada dalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, la geeyo dad fara badan oo caafimaad ahaan kaga taga magaalada Beledweyne, islamarkaana caafimaad u doonta magaalada Muqdisho iyo meelo ka baxsan, taasi oo caqabad ku noqota in ay si deg deg ah ay ku helaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo soo koobayay duulimaadkii garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo saaki hakad ku jiray kadib roobab halkaas ku da'ay. Muqdisho ayaan markaan aadaynaa. Banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayey ama lagu taageerayay dadka reer Falastiin ayaa waxa uu maanta ka dhacay qeybo ka mida Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Kulamo loogu duceynayo shacabka Falastiiniyiinta oo Yuhuudda xasuuq daran ay u geysanaysay labadii toddobaad ee ugu dambeysay ayaa maanta lagu qabtay beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Boqolaal ka mid ah dadweynaha isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa kulankani ka qayb galay. Waxaanay sidoo kale dadka Falastiiniyiinta ay ugu duceeyeen inuu Alla uu ka dulqaado dhibaatada iyo xasuuqa ay Yuhuudda ay u geysanayaan. Waxay sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay baaq u direen beesha caalamka si wax badan looga qabto xaaladda ka taagan dhulka Falastiiniyiinta. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen in dhibaatooyinka ugu badan ay wajahayaan shacabka, iyagoona sidoo kale sheegay in markaasi la wada xiray jihooyinkii gargaarka lagu gaarsiin lahaa shacabka Falastiiniyiinta.
Waxa isukaayo soo bixiyeyna waxay tahay inaan la dareenno walaalaha iyaga reer Falastiin dhibaatada haysa inay annagana hayso, oon guryaha la joogi weyno, oon qorraxda u istaagno, qalban waqaalabanna inaan macooda nahay, inaan muujinno inaan maanta jeclaan lahayn kaanaa inaan maanta Gaza dhex taagannahay, inaan jeclaan lahayn inaan Ilaahay uga run sheegno acmaasha saalixada oo aan Ilaahay ku tuugayno oon la hortegi doonno inay ka mid tahay inaan qorraxdaa u taagnayn walaalaheen Ilaahay inuu u gargaaro. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Ilaahu u gargaar reer Falastiin, Ilaahu reer Falastiin u gargaar, Ilaahu nasran mu'azaran reer Falastiin sii. Waxaana isugu bishaaraynaa dhammaanteen al-ardu lana.
Safaaradda Maraykanka ee ku dhex taalla Xalane, Madaxweyne Xasan Sheekhow, baarlamaankeenow, naga buriya ma rabnee. War ma rabtaan? Naga buriya ma rabnee. Beenteedii way caddaatay. Madaxdeenna waxaan u sheegaynaa laba idinka idinla jirtaa: inaad Ilaahay u hilisaan, ummaddiinnana u hilisaan, isbeddelka adduunka ka dhacaya haddana aad hor seedaan ood ka mid noqotaan. Si laqadoona waa niman cunsuriyiina, kirishtaan ma matalaan, yaan laydin sirinee soo laabta. Yahuuddana waxaan leeyahay, waagii hore islaamka saasuu idin dhaqaaleeyey, markii Andalus iyo dhulkaa laydinka soo ceeliyo laydin baabi'inayeyne, suldaankii Cuthmaaniyiinta waa kan idinku soo dhoweeyey Salanuug meesha la yidhahdo in laydin dejiyo. Waxaad ugu abaalguddeen inaad daba furyaysaan dowladdiisii duminteediina aad ka qayb qaadataan. Waxaan idin leenahay, waxaa idinku socda waa baaba waana halaag. Wadaadadiinna inta qumanee daacadda ahna waa qaarkood waa kuwa sheegaya ka soo laabtaan leenahay. Fariinta aan u diraayo marka caalamka waxaan leenahay, caalam xora maanta ma jiro. Caalamkao dhan wuxuu ku jiraa gumaysiguu ku jiraa.
Cudurdaar ayay leeyihiin. Marka hadda haddaan isweydiino Soomaali haddaan nahay, soo uma ekin kuwaas inaan meesha tagno? Cudurdaar ayaa inoo diidaya, meelaan u marna male. Hore ayaa loo kala xiray dadka muslimiinta, isuma furno, laakiin insha Allahu tacaala ayaga ayaa isu fufuran doona, xarkihii lagu xirxirayna ayagaa googoyn doona, ummad islaama oo xorana way soo bixi doontaa. Marka horta ajirkaas aad leedihiin oo Nabiga sal alla alay slam uu tilmaamaayo niyada inay sidaas ay tahay. Riwaayadna nabiga wuxuu ku leeyahay wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum fi lajri. Marka maanta isu soo baxan ha yaraysanina, ha u malaynina dadka sida qaar ay ka dhigaan Falastiin maxaa naga galay, arrintu ma aha. Waxaan rabnaa ilaa sharakuukum fi lajri, ajriga inaan la wadaagno annagoo Muqdisho joogna ayaan rabnaa. Marka taas ku bishaaraysta. Dhanka kale maanta warbaahinta waa la kala saftay, qoraallada waxaa la isku hayaa maanta Yaa gardaran Yahuudda iyo Falastiin? Inta Yahuudda la jirta waxay u dhigayaan inay Yahuuddu ay laga tahay dadka la dulminaayo oo ayaga la dilaayo oo meel ay ku soo kaadiyaan la ayay u sawiraan, ayagoo la og yahay yaa wax dilaaya, yaa wax baabi'inaaya, yaa saa yeelaaya inay Falastiin yihiin. Marka social mediaha warbaahintoo dhan ayaa qof walba uu dagaal uga jiraa, ummad walba marka taageeraheeda ayay garta siinaysaa. Marka innaga maadaama aan muslim nahay, soo baxan aan isu soo baxayno, waxaan isugu soo baxnay inaan qadiyadaasi caalamiyin in ay Israa'iil gar daran tahay, dhulka islaameed ay haysato, guryo islaameed ay duminayso inaan muujinno. Sidaan oo kale cid alla garab u istaagta Falastiinna waad og tihiin oo lama jeclo, oo waxaa laga yaaba dadka qaar xataa hadday ka soo qaybgeli lahayn meelahan oo kale inay yidhaahdaan Maraykanka ay arkaaya iyo waa Yahuudda ay arkaysa iyo waxyaaba saas oo kale ah. Marka dadkaasi ayaga ah aayaddan aan isla akhrino ah oo Ilaahay uu leeyahay muslimiintii hore markuu tilmaamayay jeeshul cusra, ciidankii Tabuuk ee yani waqtiga xanuunka badan ku soo aaday, bixitaankii ay baxeen waxaa la yidhi: walaa yada'uuna mawdican yagiidu alkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdilxayi iyo sidoo kale culimmadii kale ee ka horreysay waxay maanta banaanbax iyo kulamo duco ah ay ugu duceynayeen shacabka Falastiin oo ay gumaadka ku hayaan Yahuudda, kuwa oo halkaas duqeyme ay ku weedaarsanayaan shacab ku sugan halkaasi. Sidoo kale banaanbaxyadan ayaa iyagana qeybo ka mid ah waxa ay ka dhacayeen waddamada Islaamka sida Turkiga iyo Jordan iyo Baxrain, oo ah in wadamadaas ee banaanbaxaas lagu taageerayo dadka reer Falastiin. Waxaana soo jeedinayay Mustafa Cali Cadow, waa uu mahadsan yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka digay fulinta qorshe uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdimajiid Macalaweys ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu ku muujinayo sida uu u diidan yahay dhaqangelinta heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran oo uu meelmarintiisu ka dhagan yahay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jimcihii hore khudbad uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada ugu adkaystay heshiiskaasi, kaasi oo dhigayay in laba xisbi oo keliya dalka laga dhiso lana bedelo nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda ka jira Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qoraalka uu soo saaray ku sheegay in uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada ku aadan arrintan, isla markaana wax ka beddelka qodobadaasi oo aan loo marin waddada saxda ah ay keeni karaan in uu dalka dib ugu noqdo xasilooni darro iyo hubaanti la'aan. Waxa uu sheegay in laga guuro hanaanka baarlamaaniga ah ee ka jira dalkeenna lana laalo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay tahay mas'uuliyad ka baxsan awoodda hay'adaha dowladda, maadaama ay taabanayso masiirka dalka. Sidoo kale waxa uu garowshiye ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay in la maqlo codka dowlad goboleedka Puntland oo muddooyinkii dambe ka maqnayd madasha wadatashiga qaran ee lagu go'aamiyey arrimo masiiri ah. Qoraalka ayaana lagu yidhi: waxaan si dhow ula socnaa dhaqdhaqaaqyada ku aadan wax ka beddelka qaabka dowladnimada, hanaanka baarlamaaniga ah, habka doorashooyinka qof iyo codka ah iyo hanaanka xisbiyada badan. Wax ka beddelka qodobadaasi oo aan loo marin waddada saxda ah waxay keeni karaan in uu dib ugu noqdo xasilooni darro dalka iyo hubaanti la'aan. Sidaasi darteed, in laga guuro hanaanka baarlamaaniga ah ee ka jira dalkeenna lana laalo xafiiska ra'iisul wasaaraha waa mas'uuliyad ka baxsan awoodda hay'adaha dowladda, maadaama ay taabanayso masiirka dalka. Baarlamaanka federaaliga ah ee Soomaaliya waxaa waajib qaran iyo mid taariikhi ah ka saaran yahay in ay ka digtoonaadaan ansixinta qodobada taabanaya jiritaanka dowladnimada ee aan loo marin hanaanka saxda ah, kuwaasi oo abuuri kara kalsooni darro bulsho iyo jahawareer siyaasadeed. Waxaan garowsannahay ahmiyadda ay leedahay in la maqlo codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ka maqan madasha wadatashiga qaran si loo xaqiijiyo matalaadooda ku aadan arrimaha masiiriga ah, taasi oo aan loogu maarmayn dowlad dhiska Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin inay hoggaankooda ku soo doortaan codkooda si xor iyo xalaal ah oo daahfurnaan leh, waafaqsanna xeerarka iyo shuruucda dalka, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdimajiid Maclaweys oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Xukuumadda Somaliland ayaana si adag waxay ugu soo horjeesatay aqoonsigii shalay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku dhawaaqday in SSC Khaatumo ay tahay maamul kumeel gaar ah. Bayaan ka soo baxay Somaliland ayaa SCC lagu yidhi maleeshiyaadka Somaliland diidan ee ku sugan magaalada Laascaanood ayadoo aqoonsi la siiyey maamulka kumeelgaarka ayay ku tilmaamtay mid khatar ku ah xasiloonida geeska. Tallaabadaas dowladda federaalka ay qaaday waa weerar ka dhan ah qarannimada iyo wadajirka Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland. Dowladda federaalka ayay Somaliland waxay ku eedeysay inay qayb ka qaadanayso hurinta dagaalada iyo xasilooni darrada ka taagan magaalada Laascaanood markii ay bilaabmeen. Sidoo kale Somaliland ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in madax bannaani ay haystaan in ka badan 32 sano ayna ka hirgelisay xuduudaheeda nabad iyo dowlad dimuqraadiyad ah. Xukuumadda Somaliland ayaa ugu baaqday Soomaaliya inay gebi ahaanba ka laabato taageeridda ay siisay SSC Khaatumo, iyadoona beesha caalamka u soo jeedisay inay cambaareynayaan aqoonsiga maadaama ay sheegtay inuu khatar ku yahay xasiloonida guud ee gobolka. Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa iyaguna waxay siyaabo kala duwan ugu hadleen aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee aqoonsatay SSC Khaatumo. Shacabkan oo qaarkood la hadlayay muuqaalbaahiyaha Hiiraan Weyn qaybtiisa Muqdisho ayaa sheegay in aad ay ugu faraxsan yihiin in SSC Khaatumo ay soo dhaweyneyso dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena qaar kalena waxay sheegeen in loo baahan yahay in maamulka Somaliland aan laga daba tegin, sidoo kalena lagu xaliyo wadahadalka. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Muqdisho oo la hadlay Hiiraan Weynna sidan ayay hadaladooda u dhacayay.
Aad aad baa umahadsan tahay. Dee maamulka Khaatumo marka horeba shuruudihii maamulka looga baahnaa way buuxinaysa. Waxaan is leeyahay waa arrin loo baahnaa xilli horeba in la sameeyo. Iminkana haddii dowladda Soomaaliyeed ay samaysay, ay garatay, dowladda Xasan Sheikh waxay noqotay dowladdii runaanti waxaan dhihi karaa waa dowlad nasiib u yeelatay dhammaan marka laga reebo Puntland, maamul goboleedyada kaloo jiro dhan in ay Xasan Sheikh libintaasu qaato. Waxaan ognahay xilligii hore madaxleedkiisa in laga sameeyey maamul goboleedyada kale. Khaatumana hadda waxay ku soo aaday mar labaad buu soo laabtay. Kolley waxay u gelaysaa Xasan Sheekh creditka. Khaatumana insha Allah dee saan filaynay marka horeba shuruudii maamulka way buuxinaysay. Iminkana haddii maamul loo aqoonsado waa soo dhaweynaynaa, walow anigu aan kaba imi xaggaas iyo Khaatumo. Shacabweynaha Khaatumo waxaan leeyahay guushii iyo hadafkii aad u dagaalamayseen midnimada Soomaaliyeed wataas waa ka midho dhaliseen. Dowladda Soomaaliyeedna doorkeedii inay ka soo baxday un baan insha Allah ugu hambalyeynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul iyo horumar ballaaran dalka iyo dadka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Run ahaantii wax weyn bay uga dhigan tahay, sababtoo ah maamulka dadka deegaanada SSC inay maamul iyagu ay ka taliyaan oo maxaa ahayde aayahooda iyo masiirkooda ay ka tashadaan, waxay u bixiyeen qiimihii ugu sarreysay baan dhihi karaa. Sababta waxaa la huro waxaa ugu fiican, waxaa ugu weyn naf. Marka waxay hureen naftoodii, waxay halgan badan bay galeen, wayna ka miro dhaliyeen halgankoodii iyo hadafkii guusha u dagaalamayeenna way heleen. Maamulkoodii iyo ay isku tashigoodii iyo maxaa ahaydey riyada ay lahaayeenna way u rumowday baan dhihi karaa. Marka waa ugu hambalyeynaynaa, waa ugu hambalyeynayaa dhammaantood, anigana xitaa nafteyda waa ugu hambalyeynayaa.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlayay aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay SSC Khaatumo. Xiisadda Puntland ayaa mar kale laga cabsi qabaa in mar kale gacan ka hadal halkaas uu ku dhex maro mucaaradka Somaliland iyo ciidamada uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in xaalad kacsanaan laga dareemayo magaalada Garowe, kaasi oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan xubno musharaxiin u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa shalay ku yeeshay magaalada Garowe kulan, waxaana war-saxaafadeed ay kasoo saareen in madaxweynaha uu abaabulayo dagaal ka dhaca gudaha magaalada Garowe. Xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale ku eedeeyay madaxweynaha inuu damacsan yahay inuu awood ku muquuniyo cid kasta oo kasoo horjeeda qorshihiisa, sida uu hadalka ay u dhigeen musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kale waxaa qoraal ka soo baxay Dallada ay ku mideysan yihiin mucaaradka Puntland oo ku sheegeen in Dani uu ku shaqeynayo iska horimaad ka dhaca caasimadda Puntland si mar kale colaad uga dhacdo caasimadda Puntland ee Garowe. Mucaaradka ayaa sidoo kale ka digay in ciidanka gaarka ah ee BMBF loo adeegsado caburinta shacabka iyo siyaasiyiinta kasoo horjeedo madaxweynaha maamulka Puntland, iyagoona sheegay in loo diyaarinayo dagaalo mar kale ka dhaca si lamid a kuwii ka dhacay Garowe iyo sidoo kale Boosaaso. Waxaan ka digaynaa in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Imaaraadka gacanta ku hayo ee ku sugan Puntland loo adeegsado caburinta shacabka. Waxaan aada uga xunnahay inay ka qayb qaataan dagaaladii Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, haddana loo diyaarinayo dagaal hor leh, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen xubnaha mucaaradka maamulka Puntland. Fariimahan kasoo baxay mucaaradka iyo tallaabada ay qaadayso madaxtooyada maamulka Puntland ayaa ugu daraya xaaladda cakiran ee Puntland, waxaana la isku hayaa arrinta doorashada. Si kastaba ahaatee, lama ogo sida ay xaalku noqon doono, maadaama labada garab ee ishaya dhinac kasta uu ku adkeysanayo go-aankiisa iyo damaciisa siyaasadeed ee Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa loogu baaqay in doorasho uu qabto si deegaanada maamulka Puntland ay uga dhicin colaad.
Oo uu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Ciidamo la kala dhex dhigay maleeshiya beeleed ku dagaalamay saacadihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe. Muuse Cali Xorow haynoo soo koobo.
Maamulka Hirshabelle ayaa ciidamo aad u fara badan geeyay deegaano ay ka dhaceen dagaal beeleedyo, kuwaasoo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadan la geeyay ciidamada oo muddooyinkan ay ka jireen dhibaatooyin ka dhashay dagaal dhex maray beelo halkaasi wada dega, sidoo kalena goobahaasi laga bilaabay howlgallo dib u heshiisiin oo ay wadaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Taliyaha booliska Hirshabelle Xasan Dhicisow oo howlaha dib u heshiisiinta u horkacaya ayaa odayaal dhaqan iyo ciidamo sugaya ammaanka isugu geeyay deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka jira dagaal beeleedyo faraha ka baxay, iyadoo maalmihii u dambeeyay halkaasi ay ka dhaceen dilal loo geystay dhowr qof oo la xiriira aanooyin qabiil, sidoo kalena la gubay guryo. Dagaalkan ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo aadaya xilli deegaanka Buurdirimeed oo loo fadhiyo dib u heshiisiin laba beelood oo uu horey dagaal ugu dhex maray.
Muuse waa uu mahadsan yahay. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Dibaddana waxaa ugu dooroon waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa soo saartay digniin naadir ah, taasoo u diraysa muwaadiniinteeda Maraykanka. Waaxda ayaa ugu digaysa dhammaan muwaadiniinteeda Maraykanka ee dibadda ku nool inay taxadar muujiyaan, sida ay sheegeen ama sida ay sheegtay qoraal ka soo baxay ama lagu daabacay website-ka waaxda arrimaha dibadda Maraykanka. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sababta digniintan ay ku tilmaamtay xasaradaha sare iyo meelo kala duwan oo adduunka ka jira, oo ay ugu horeyso Xamaas oo duqeymo ku haysa Israa'iil. Waxayna sidoo kale ka digtay suurtagalnimada weeraro argagixiso, mudaharaadyo ama falal rabshado ah oo ka dhacaan ama ay ka dhalan karaan in muwaadiniintooda halkaas lagu qafaasho. Sida ay toddobaadkii hore sheegtay waaxda arrimaha dibaddu, ilaa 20 muwaadin oo Maraykan ah ayaa loo malaynayaa inay ka mid yihiin dadkii toddobaadkii bishan Xamaas ay ku afduubatay Israa'iil. Maraykanka ayaana si cad u garab istaagtay Israa'iil xilli duqeymo ba'an ay ku wado marinka Gaza, sidoo kalena xasuuq ba'an ay ka geysanayso ama xasuuq ba'an ay ka geysatay dhowaan isbitaalka magaalada oo ay ku dhinteen ku dhowaad 800 oo ruux saacado gudahood. Warkii duhurnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn waa naga inta. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ka kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idin leh isma dhaafnay, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio.